الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan insha allahu bilaabaynaa kitaabkii Atuxfatu Saniya. Atuxfatu Saniya waxaa iska leh Asheekh Alcalaama Maxamed Muxyadiin Cabdulxamiid Almisri. Sheikhaas ayaa iska leh. Wuxuu dhashay 1318 hijriyadu markay ahayd ayuu Masar ku dhashay. Marka caalim luqada carabiga ah iyo funuun badan oo kala duwan ku taqaqusay ayuu ahaa. Wuxuuna markii dambe ahaa ra'iiska lajnada fatwada ee masaajidka Ashar ama jaamacadda Ashar. Waxa weeyaan lajnada fatwada ra'iiskooda ayuu ahaa. Markii oo lagu soo daray xafladii loo sameeyey, culammadii ka hadashay waxaa ka mid ah sheekh la dhihi jiray Maxamed ibnu Cali Annajaar. Marka markuu ka hadlayo wuxuu yidhi, isagoo sharaxaya macnaha shiiqan amase dadka barayo tacriifinaya, wuxuu yidhi: laqad qiila fi Dabari. Dabari markii laga hadlayo waxaa la yidhi, uu yidhi, innahu kaana kalqaari'i aladii laa yacrifu ila alqur'aan. Haddii laga fiiriyo dhanka qur'aanka sida uu u yaqaan, wuxuu la mid ahaa qaari qur'aanka kaliya ku taqaqusan, wax kale aqoon. Ilaa qofka fanni markuu ku taquso fanniga wuu isbaatiyaa, waa sugayaa. Marka waxaad moodaa, huu yidhi, Dabari marka la fiiriyo waxa weeyaan xagga qur'aanka siduu ku ahaa qaari qur'aanka ku taqaqusay oo aan wax kale garanayn, oon wax kale garanayn, saas ayaad moodaa ayaa la yidhi. Wa kalmuxadisi aladii laa yacrifu ila alxadiid. Wuxuu yidhi Dabari marka la fiiriyo xagga xadiidka siduu ku ahaa, waxaad moodaa muxadis oo xadiidka ku taqaqusay oo aan fanni kale garayn. Ila fanni kale hadduu garana fannigaanu dhibaya, oo laba fanni markay isyihiin waa isdhibayaan, laakiin hal fanni taququskiis markuu yahay aad ayuu fannigaas u sugaya. Marka xadiidka siduu u yiqiin Dabari marka la fiiriyana waxaad moodaa halka fanni oo uu ku taqaqusay inuu ahaa. Wa kalfaqiihi aladii laa yacrifu ila alfiqh. Fiqiga xaggiisa markaa fiiriya Dabari waxaad moodaa inuu fiqiga keliya ku taqaqusay oo uusan fanni kaleba oqoon. Sidaasaad moodaa sida uu fiqiga u sugay oo u isbaatiyey, qof keligiis u tafaruqay oo keligiis bartay aad moodaa, yidhi. Naxwada marka la fiiriyo Dabari waxaad moodaa, yuu yidhi, wa kanaxwiyi aladii laa yacrifu ila naxwa. Naxwadana inuu keligiis ku taqaqusay aad moodaa, yidhi, oo aan fannigaas keliya u tafaruqay. Marka la fiiriyo xagga xisaabta waxaad moodaa wa kalxaasibi aladii laa yacrifu ila alxisaab. Waxaa is leedahay, yidhi, asaga dhanba aqoontiisu waa un xisaabtaba. Markaas wuxuu yidhi wakadalika yuqaalu fi Sheekh Muxyadiin Cabdulxamiid. Wuxuu yidhi asheekh Maxamed Muxyadiin Cabdulxamiid saasaad moodaa, yidhi, waa Dabari oo kalead moodaa, yidhi. Fanni kasta marka la soo qaado waxaad isleedahay, yidhi, fannigaanuu ku taqaqusay, aqoontiisoo dhanna waa fannigaas, saasaad isleedahay, yidhi. Marka Dabari waxa weeyaan ayaad moodaa, huu yidhi. Marka Sheekh Maxamed Muxyadiin Cabdulxamiid wuxuu dhintay 1393 hijriyadu markay ahayd. Kutubo aad u badan uu leeyahay oo aad u wada faa'iido badan ayuu leeyahay. Marka kitaabkan aan aqrinayno Atuxfatu Saniya shiikaas ayaa iska leh. Wuxuuna ku sharaxayaa ajruumiyada. Ajruumiyada ayuu ku sharaxayaa oo bilow u ah amase furaha u ah ama albaabka laga galo naxwada. Marka naxwaduna waa carabiga waxa weeyaan albaabka laga galo amase furahaysii amase dariiqii lagu fahmi lahaa. Carabiyaduna waa luqada Ilaahay u doortay inuu ku soo dejiyo kitaabkiisa casiiska ah, waana luqadii uu Ilaahay u doortay nabiga Maxameda sala allahu calayhi wasalam ee khaatamul ambiyaa inuu ku hadlo. Saas darteeda qof kasta oo muslin ah ayay muhiim tahay inuu barto, sababtoo ah diinka qofka muslimka ah waa alkitaab wasunna. Kitaabkii iyo sunnadii labadiina waa carabi. Qofkii aan marka labadaas fahmaynin oo waxa weeyaan diinkiisii fahmi maa, qofkaan luqa carabiya fahmayna kitaab iyo sunno ma fahmaayo. Saas darteed ayay daruuri ugu tahay.
Oo ay muhiim ugu tahay qofku inuu barto. Marka barashada ajruumiyada amase naxwada dhanba waa shay aad u fudud oo basiid ah. Funuunta la bartana waa fanniga ugu fududaa la dhihi karaa, laakiin marka hore qofka waxaad moodaa culays inuu ka dareemayo. Marka laba shaya culayskaasuu iska saaran yahay. Marka koowaad, usluubka amase qaabka loo gudbinayo oo macallinka raba inuu wax baro uu u gudbinayo, waana qaabka badanaaba qaabka Soomaalidu ay u akriyaanoo waxa weeyaan in ajruumiyada marka la akrina lagu soo raro nuquushii kawaakibka iyo tii qatriga loogu tegi lahaa iyo tii loogu tegi lahaa Alifiyat Ibnu Maalik iyo bal tii loogu tegi lahaa sharax Ibnu Caqiil iyo Khudariga xashiyadiisii ayaa lagu soo rarin ajruumiyo. Qofkiiyo marka bilow ah, qaacidadiina min bidaayatiha ilaa nihaayatiha hal mara lagu soo raray, waxa weya inta madax xanuun iska dhaqaajin inta fahmi waaye. Marka asbaabta sababka ugu weyn oo ugu horeeya oo ajruumi lala fahmi waayo ama naxwo lala fahmi waayo waxa weeyaan waxaa iskale asaatidada ama macalimiinta akrinaya. Waana sidaan u akri jirnay, Ilaahay naga cafiyo. Waxaan islayn dadka u dadaalo, qawaacid badan u sheega, ilaa dadkiina waa niyadjabayaan, waa baaba'een. Marka taas marka waa midda koowaad. Waxa weeyaan marka sababkaas haddii meesha uu ka baxo, qofka kitaabka loo akrinayo kaliya la fahamsiiyo waa fudayd. Tan labaadna waxa weeyaan casiime xumo oo qofka waxa weeyaan haddii wuxuu wax iska basiila yihiin, dee habraha farqa ku qaada laha, qof walbo iska sida laha, ma garat. Marka waa shay muhiima oo qofkii waxa weeyaan inuu niyad iyo casiime ula yimaado shaygan inuu fahmo oo uu xifdiyo. Waxa weeyaan ajruumigu ka mid ma ahan cilmiga inta la laqbaysto saas looga faa'iido, ka mid maahan. Waa inuu qofku xifdiyo. Waa aalad. Aalad waxaa la yidhaha qalabka aad rabto inaad ku shaqayto. Mathalan waxa weeyaan beer ayaad rabtaa inaad qalabkii looga shaqay lahaa soo gadato, yaambo iyo garweyn iyo faas iyo gudin iyo wixii lagu fali lahaa soo gadato. Laasim beertii haddaad rabto inaad wax uga qabato waa inaad garabka soo saarato la aado. Laakiin haddaad inta gurigii dhigato aad tidhaahdo beertii wax ka soo qabanaa, waxa weyan waxba kama qaban kartid, sow ma ahan. Amase si kale haddaan u dhigno, hubka waxaa loogu talagalay cadowga in lagula dagaalamo. Haddaad inta guriga dhigato aad tiraa hubaa guriga ii yaalla, cadowgiina adoo fara bannaan aadado waxba kama qaban kartid. Naxwadana waxaa loogu talagalay kitaabkii sunnada in lagu fahmo. Marka waa inaad sidato markaad kitaabkii sunnadii la aadaydo, maskaxda ay kugu jiro. Laakiin kitaabu naxwadii iigu yaallaa, markaasaan kitaabkii sunnadiina ku fahmaa, wax isqaba kara ma aha. Marka dariiqa kaleeto waxa weyan qofku inuu u fahmo kitaab la laqbaysto waxa weeyaan isagay waxa weeyaan caqabad ku noqon. Waa inuu xifdiyo oo uu maskaxda ku haysto. Markaa sidaas daraaddeed kitaabkan waa in la xifdiyo insha Allah. Marka waxaan samaynaynaa kitaabka waa un laqbaynaynaa, mana ka baxayno, walow wax daruuri un ah noqda maahane kama baxayno. Laa qaacido kale kusoo rari mayno, walaa wax kale meel uga keeni mayno. Inta yartaa ee waxa weyan matnigii ajrumiyada iyo sharaxa uu saaray Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid, intaas in la fahmaa muhiim. Qofku markuu fahmo qawaaciddii kale isaga ugu tagay meeshay ku taallo, laakiin hadduusan fahmin meel kale usii socon ma, tanna waa ku dhibtoona. Marka insha Allahu taasna waa inaan fahno. Waxaan ka bilaabaynaa waxa weeyaan almuqadimaat, meesha uu yidhi Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid oo tacriifaadka uga hadlayo. Almuqadimaat haadii tanu almuqadimaatu waa muqadimaadkii kuwii oo maqsuudka ka horreeyey weeye. Tacriifu naxwi, naxwada qeexidiisa. Naxwo maxaa la yidhahda? Naxwi in la qeexo oo la caddeeyo, taasoo laga hadlaa. Mawduucuhu wuxuu ka hadlaa horta isaga dham naxwi halkuu ka hadlaa? Ma dahaaruu ka hadlaa? Ma wuxuu ka hadlaa waxa weeyaan caqiido? Ma wuxuu ka hadlaa, halkee ka hadlaa naxwi? Waa in iyadana la fahmo, ilaa mawduucaad u soo fadhiisatay waa inaad fahamto meeshuu ka hadlaayo. Meeshuu ka hadlaa isagaa sheegi doona. Thamaratu waxay tahay faa'iidada laga helaa, miraha laga helaa maa maxay oo laga gurana? Marka la barto bal miraha la guranayo la faa'iidaya waxay yihiin. Waadicuhu, yaa dejiyey naxwi? Fannigan aad akhrisaydo yaa dejiyey? Maska akhrisay adoo noqon qof dejiyey. Xukmu shaarici fiihi, in la bartaa xukunkeeda maxay tahay? Qofka gudagalaayo xukunkiisu muxuu yahay oo maxay tahay in la bartaa? Xukmu shaarici fiihi. Waxaan ka badnay nisbatuhu, nisbadiisu maxay tahay? Isagaa wada keenaya. Wuxuu yidhi altacriifu qeexitaan. Kelimatu naxw, naxwa kelimadda ah, Tutlaqu waa la itlaaqa, waa la sii daayaa, fi luqati alcarabiya, luqada carabiga, calaa ciddati macaanin, dhowr macnaa lagu itlaaqa oo lagu sii daaya. Macnaha dhowr macnaa loo isticmaalo waayo. Minhaa waxaa ka mid a aljihatu, dhinac, jiho, dhinacaas koonfur, galbeed, inta meel gacanta ku tagto waxaa dhigtay naxw kada, jihadaas dhehbal. Marka macnahaas waa loo isticmaalaa naxwa bimacnaa aljiha. Taquul waxaad leedahay dahabtu waxaan aaday naxwa fulaanin, hebel xaggiisaan aaday, dhankaasaan aaday. Marka macnahaas waa loo adeegsada ey jihataw, dhinaciisa wey. Wa minhaa macaanida loo adeegsada naxwo waxaa ka mid ah ashibhu, u ekaansho, iyo walmithlu, la mid noqosho, shaygaanu shaygaanu la mid yahay waa loo adeegsadaa macnahaas. Waa macno labaad, sooma jeedid? Taquul waxaa leedahay muxamedun Muxamed naxwu caliyin, caliyuu la mid yahay, ha waa isagoo kale. Macnahaasna waa loo adeegsadaa. Ey shibhuhu, waa u eg yahay waayo, wa mithluhu, waa asagoo kale. Wa tutlaqu waa la idlaaqaa kalimatu naxw, naxwa kelimadda ah, fi istilaaxi alculamaa, culimmada oo waxa weye naxwiyiinta heshiiska ay ku heshiiyeen. Istilax waxa la yidhaha wixii kooxo ku heshiido. Istilaax haddaad maqasho, wixii kooxo ku heshiido wey. Haddii naxwoleyd ku heshiido waa istilaax naxwoley, haddii fuqahadu ku heshiido waa istilaax fuqaha, hadday ku heshiiyaan mutakalimiinta waa istilaax mutakalimiin. Wixii kooxo ku heshiido waxa la yidhaha istilaax haddaad maqasho. Marka fi istilaaxi alculamaa naxwo waxaa la yidhahdaa cala alcilmi, in oqoon loo yeesho, oqoon in loo yeesho, bilqawaacidi, qawaacid, allatii qawaaciddaasoo yucrafu lagu garanaa bihaa qawaacidda axkaamu awaakhiri alkalimaati, kelimooyinka aakhiriyaalkooda axkaamta ku tacalluqda, kelimooyinka alcarabiyati, carabiga loo nisbeeyey, kelimooyinka carabiga ah aakhirkooda axkaamta ku tacalluqda qawaacid lagu bartaa naxwo la yidhahda. Oo maxay tahay axkaamta ku tacalluqda kelimooyinka aakhirkooda? Fii xaali tarkiibahaa, kelimooyinka carabiga marka lay saaro, maaha markay mid mid yihiin, Cali iyo Cumar iyo dahaba iyo markay mid mid yihiin maaha, waa markii laysi saaro. Bal waxay soo saartaa dahaba iyo caliyun isku keen. Dahaba caliyun, khalaas, waa laysi saaray, sooma jeeda? Caliyun marka aakhirkeeda ya-daas ugu dambayda, ya-daas ugu dambayda xarakada shaqalka saaran meeshaas weeye meesha uu naxwo ka hadlaa. Marka fii xaali tarkiibaha, marka laysi saaro xaaladeeda, markaas kelimooyinka carabiga aakhirkooda waxa ku tacalluqa aa naxwo ka hadlaa. Oo maxay yihiin waxa ku tacalluqa? Min alicraabi, oo icraab ah kow, walbinaa'i, binaa isaga noo keeni doono, ka hordegi mayno, kana hormari mayno. Icraab iyo binaa xaa la yidhaha halkan intaan ku sharaxno baabkeeda marka la tago xaa la aqraa. Iyo wamaa yatabicu daalika, arrinkaas wixii raaca. Marka keliya maxalushaahidka maanta la rabaa waa maxay? Inaad fahanto war naxwi wuxuu ka hadlaa haddii lagu inaad ka jawaabi karto. Naxwi wuxuu ka hadlaa waa in cilmi loo yeesho qawaacid. Qawaacid waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan shay kuu koobaya macaani badan ood hadhow waxa weeyaan miisaan ka dhigato, aad wax ku miisaamato way qaacidadu. Marka qawaacid in la bartaa la yidhaha naxwi, qawaaciddaasoo lagu garto axkaamta ku tacalluqda kelimooyinka carabiga aakhirkooda. Marka kelimooyinka carabiga laysi saaro, axkaamtaasoo ah kelimadan aakhirkeedu ma mucraba oo mucraabaa saaran, mise kelimadda aakhirkeedu binaa saaran waa mabni, iyo wamaa yatabic daalika wixii raaca. Horta naxwi halkaasuu ka hadlaa. Ee naxwa dahaarana kama hadlo, caqiidana kama hadlo, fiqi kama hadlo. Waxa uu ka hadlaa waa kelime carabiya, kelimadan aakhirkeeda weliba dhexdana kama hadlo, awalkana kama hadlo. Kelimadda awalkeeda kama hadlo, baab fanni kala raba inaad ugu barato, fanni kala looga hadlo oo sarfi la yidhahdo. Dhexda waa waxa weeyaan loogama hadla naxwi. Marka taas waa inaad ogaato. Almawduucu, mawduuciis waa halkee? Wa mawduucu cilmi naxwi, cilmiga naxwaha mawduuciisa, alkalimaat alcarabiya, waa kelimooyinka carabiga, kelimooyinka carabiga min jihati albaxthi, xagga baaridda, can axwaaliha, xaaladaheeda la baaro, almadkuurati, lasoo sheegay. Mawduuceeda waxa weeyaan middan hadda aan ka soo hadalnay kama dheera istilaaxeeda, oo waa maxay? Kelimooyinka carabiga ahaa lagu baaraa waxa weeyaan axwaasheeda xagga aaqirkeeda, waa midda hadda laga soo hadlay. Kelimooyinka carabiga uu ka hadla xagga aaqirka ma mucrabaa mase waa mabni. Athamaratu, midhaha laga guranaayo, faa'iidada cilmu naxwi leeyahay haddaad barato waa maxay? Midhaha kuusoo go-ayood guranay. Wa thamaratu tacallumi cilmi naxwi, cilmiga naxwada barashadiisa faa'iidadeeda, midhaha waxaa looga jeeda faa'iidada laga faa'iidaa. Siyaanatu lisaani, waa carabka in laga ilaaliyo Can ilkhada'i inuu ku gafo filkalaami alcarabi, kalaamiga carabiga. Ko midda koowaad waa faa'iidada. Faaidada ugu horreyda telayda waa maxay? Markaad kelimad carabiga ku dhawaaqdo inaad carabkaaga ku gafin oo kelimad saxaad ku dhawaaqdo, waana wax weyn oo qiimo lahoo hadalkaaga xataa fiiri inuu hadal qiimo lahoo la dhegaysto noqdo. Koo waxaa ka mid ah inaad khaladka ka ilaalido. Laakiin dantay soo istaagto khudbaan aqraahaa tiri, kalaam carabiyaan wax ka sheegaa, isla markaad koobaad ku dhawaaqdo khadaad ku dhawaaqdo, qofka ugu horeeya ku maqlaayo carabiga yaqaana waxa macnahood sheegayda qaladkan aad sheegtay niyad jabka uu ka niyad jabaya macnuhu la seega. Kow marka koobaad qaladkaad ku dhawacday waaba niyad jabay, meeshu wuxuu ogaaday inaan cilmi oolin. Kadib intuu la murugsan yahay khaladkaagii haddaad faa'iide sheegta xataa faa'ida saasay ku seega. Marka waxa weeyaan laga faa'iidi maayo kalaamkaaga haddaad khada uu ku jiro. Marka waxa weeyaan carabkaagaad ka ilaashan inaad ku gafto luqa carabiya. Marka faa'iidadiisu maxay noqotay? Siyaanatu lisaan, carabka in laga ilaaliyo can ilkhada in lagu gafo filkalaami alcarabi, kalaamiga carabiga. Ko waa hal faa'iido. Faa'iido kale iyo wa fahmu lqur'aani, qur-aanka in la fahmo, qur-aanka alkariimi weyn, qur-aanka kariimkaa waxa weeye in la fahmo. Qur-aankii waa luqa carabiga kusoo deg. Haddaadan marka luqa carabiya oqoonin, luqa carabiyana macaanideeda amase culumta ku tacalluqda cilmiga ugu muhiimsan waa naxw. 12 faniya ku tacalluqda, 12-ka fani waxa ugu faa'iido badan waa naxwada. Marka haddaadan aqoonin qur-aankii fahmayda, qur-aanka haddaadan fahmin diinkaaga fahmayda, diinkaaga haddaadan fahmin adduun iyo aakhira waa khasaarta. Marka faa'iidada laga helaayo waxa weeyaan waa inaad qur-aanka fahamto. Iyo walxadiidi nabawiyi, xadiidka nabiga loo nisbeeyey sala allahu caleyh wasalam. Xadiidka nabigana waxa weeyaan inaad fahamto naxwadii ku xidhanta, ilaa nabigu carabiga ku hadlaayay sala allahu calayhi wasalam. Fahman, fahm inaad fahamto, fahamkaasoo saxiixan saxiixa. Maxaa macnaha laba maadaad mid tahay inaadan waxba weynba ka fahmin, iyo fahm jabanba inaad fahamto khaldanba oo si qaldan u fahamto haddaadan naxwadii oqon. Labadaasba khataraad ugu jirtaa. Alladayni labadii inaad fahamto weeye faa'iidadu, humaa labadoodu aslu shariicati, shareecada asalkeeda ah. Labadiiyaad ku fahmee oo shareecada asalkeeda ah, shareecadii alislaamiyati islaamka loo nisbeeyey. Wa calayhimaa labadaas waama labadee? Qur-aanka iyo xadiidka. Wa calayhimaa labadaas korkooda ayuuna madaaruhaa shareecada wareegeedu ahada. Waxay ku wareegayday ku dhisan tahay waa un labadaas, kama baxdo shareecada islaamku labadaas. Ko nisbatuhu, nisbadiis waa halkee, halkee loo tiirin? Wa huwa naxwadu min alculuumi alcarabiya, culumta carabiga ka mid yahay, culumta carabiga ayuu ka mid yahay. Waadicuhu yaa dejiyey oo ugu horreeyey? Ilaa carabta markii ugu horreyday waxa weeyaan kalaamka carabiga way ku hadlaayeen asagoo saxan oo aan naxwadiisu saxan tahay, sarfigiisu saxan yahay, balaaqadiisu saxan tahay, waxa weeyaan qawaacidkiisi usuushiisu saxan tahay oon qalad lahaynay ku hadlaayeen. Laakiin qawaacid in loo sameeyo oo la yidhaahdo faacil waa marfuuc, mubtade waa marfuuc, mafcuulu bihi waa mansuub, in qawaacid saasa loo sameeyo yaa ugu horreeyey. Walmashhuuru sida caanka ana awala waadicin kii ugu horreeyoo dejiyey, ana awala waadicin kii dejiyey ee ugu horreeyey licilmi naxwi, cilmiga naxwaha, huwa abulaswad addu'iliyu waayo. Abulaswad addu'ili ayaa dejiyey, ninkaasaa dejiyey sida ugu caansan. Biamri amiiri lmu'miniin, ninkaas taabicigaa ayaa dejiyey biamri amiiri lmu'miniin, amiirulmu'miniin amar uu siiyuunu ku dejiyey Cali bna Abi Taalib radia allahu canhuma. Waxa weeyaan Cali bnu Abi Taalib aa amray oo yidhi deji, ninkaasaa marka dejiyey. Xukmu shaarici fiih, waxa weeyaan qofka baranayo xukunkiis muxuu yihi? Ma waajiba, ma sunna, ma axkaamtiis waa maxay? Xukmu shaarici qofka gudagelaya xukunkiisa fiihi cilmu naxwe iyo wa tacallumuhu barashadiisu fardun waa waajib oo min furuudi alkifaayati iska kaafinta faradyaalkeeda ka mid a. Faradka waatan labaa loo qaybiyaa. Fardulcayn qof kasta shay laga rabo oo haddii ummaddo dhan ay la yimaadaan qofka ka taga asagoo ku dambaabaya, iyo fardulkifaa'i farad la yidhaha oo waa maxay? Haddii gabal sameeyaan gabalka kale iyagaa uga filan oo ka kaafina.
Marka naxwada barashadiisu wuxuu ku leeyahay fardulkifaa'i weeye asal ahaan, oo waa in laga helo ummadda muslimka ah dad yaqaan oo sugaya, ila diinkoodii fahamkiisiyaa ku xidhan si diintii loo xifdiyo. Marka dad yaqaan waa in laga helo, caalim yaqaan laga helo, haddii kale waa wada dambaabaya. Magaalo kasta waa in laga helo nin caalim ku ah naxwadii dadka muslimka ah oo degan, waa fardulkifaa'i. Wa rubamaa waxaa la arkaa tacayana inuu caynoobo tacalumuhu barashadiisu calaa waaxidin, qof inuu fardulcayn ku noqdaana waa dhici karta. Fa saara uu marka noqdo farda caynin, fardulcayn caleyhi korkiisa uu fardulcayn ku noqdo na waa dhici kartaa. Gooni asbaab gooniyoo keenayda, asbaab gooniyoo keenayda inuu qof gooniya, qofkii wuxuu rabaa inuu waxa weeyaan qur-aankii iyo sunnadii macnahoodii uu barto, inuu tarjamo, inuu waxa weye inuu kitaabkii sunnadii uu dhex galo rabaa macaanidoodii. Waxa weeyaan laazim inuu barto, marka laazim inuu barto wax badan, haddii kale kama keeni karo, ama asbaabo kale oo keeni kara inuu fardulcayn ku noqdo. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Awal bisinkan ka bilaabi jiray naxwada, markaasaan bisinka dhihi jirnay ba'da xaal la yidhaahdaa, ba'da halkay ku tacalluqdaaho, tacalluq xaal la yidhaahdaho. Waxaas waa wixii naxwo dadka eriyey, sababtoo ah annagoon xaraf jaar baran, oon ficil baran, oon majruur baran, oo haddaan halkan icraab ka bilowno, waxa weeyaan alfaadan carabiga oon daldalayno waxaan darar iyo dhibaato ahayn qofka ku keenimi. Sow ma adan garan? Waa inaan bismillahi raxmaan raxiim tan idhaho gudubno, horta aan dhex galno ee marka qawaaciddii wax laga fahmo icraab ka dambeeyo. Marka bismi illaahi raxmaani raxiim, bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa kitaabka Allaha arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan, Allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya ciduu doono addoommadiisa ka mid a. Intaasaan bisinka uga gudbayno. Sow ma adan garan? Qaala almusanifu, musanifkii wuxuu yidhi, Ajruumi shiiqii alifay. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi, musanifka waa shiiqii alifay waxa weyn kitaabka Ajruumiyada ah. Wuxuu yidhi qaala musanifu, musanifku wuxuu yidhi, wa huwa musanifka isaga kuu sheega cidduu yahaye, Abu Cabdillaahi waaye. Kunyadiisa Abu Cabdillaahi la yidhahdaa, kunyadiisa Abu Cabdillaahi la yidhahdaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Assinhaajiyu almacruufu bibni Ajruumi. Almawluud waxaa la dhahay fii sanati 672, 672 hijriyadu markay ahayd aa la dhalay. Walmutawafaa fii sanati 723, wuxuuna dhintay 723 hijriyadu markay ahayd min alhijrati nabawiya, raximahu llahu tacaala. Shiikaasaa marka kitaabka matniga oo Aajruumiyada ah shiiqaasaa alifay. Qaala wuxuu yidhi shiiqaasu: alkalaamu hadal, huwa lafdu waa dhawaaq, waa shay lagu dhawaaqo, lafdigaasoo almurakabu laysi saaro, murakabkaasoo almufiidu wax faa'iideynaya, bilwadci carabina wax ku faa'iideynaya. Kalaam waxaa laga bilaabay maadaama la baraan hadal carbeed, horta hadal xaal la yidhahda, kalaam xaal la yidhahdaa. Naxwoolaydu maxay u yaqaaniin kalaam? U fiirso, waa ko wuxuu ku yidhi matniga fiiri, wuxuu ku yidhi kalaam waxaa la yidhahdaa ko wixii laga helo afar shay. Huwa lafdu, wax lagu dhawaaqay waa inuu yahay. Horta wax lagu dhawaaqay waa inuu yahay. Wixii aan lagu dhawaaqin kalaam lama yidhaahdo. Ko almurakabu mid laysi saaray waa inuu yahay. Hal lafdiyo carabiya lama yidhahdo kalaam. Maxamed aad tidhi, Cali aad tidhi, beytun aad tidhi, kalaam lama yidhahdo. Waa in laysi saaray. Almufiidu waa inuu wax faa'iideeyaahoo qofkii aad u sheegtaa uu wax ka faa'iidaayo oo uu inta ku qanco hadduu raba la tegi karo. Ee haddii hadal uu yahay oo lagu dhawaaqay uuna isi saaran yahay, fiiri labadaas waa la helay, laakiin uusan waxba faa'iideynayn, qofka markaad ku dhawaaqdo uu kusii sugaayo, u dhegta raaricin leeyahay haye ii dhammaystir warka, waxa weyn kalaam lama yidhahdo. Waa saddex. Bilwadci carabi waa inuu wax ku faa'iideeyo oo carabu dejiday hadalkaas. Wax hadalkaas waa inuu yahay hadal carabu dejiday. Haddii hadal oo waxa weeyaan ay barbar dejiyeen ama faransiis dejiyeen uu yahay, carabi lama yidhahdo, kalaam lama yidhahdo, kalaam lama yidhahdo. Marka intaas matnigaa weeye inta la raba in la fahmo. Intaasuu sharxa Maxamed Muxidiin sharxa la aqrayna. Fiiri, hal xaraf waxaan idhi korka uga soo dari mayno.
Ilaa wax daruuri noqda maahan. Fiiri, wa aquulu waxaan leeyahay yidhi Maxamed Muxiidiina galay, fiiri oo sharxahe. Wa aquulu waxaan leeyahay yidhi lilafdi lkalaam, kalaam lafdiga ah macnayaani laba macno u sugnaadeen. Axaduhumaa midkood luqawiyun, waa mid luqawi, luqada loo nisbeeyey, luqa carabiya loo nisbeeyey. Wathaani midka labaad naxwiyun, waa mid naxwe loo nisbeeyey. Wuxuu ku leeyahay kalaam marka la yidhahdo inaad fahamto laba macno waa inaad ka fahamtaa. Mar xagga luqada xaal lagu yidhaahdaa, waa inaad dhankaas ka fahamto. Marna waa inaad ka fahamto naxwoolaydu kalaam maxay u taqaano. Labadaas inaad soo xifsadaa laga rabaa. Ama alkalaamu, kalaam uu ku yidhi, kalaamka annaxwiyu ee naxwe loo nisbeeyey, fa huwa kalaamkaasu cibaaratun ka warramid weeye camaa shay laga warramo taxsulu ay ku soo xasilayda bisababii sababtiis faa'idatun faa'ido. Wuxuu ku yidhi kalaam waxaa luqawiyiintu u yaqaanaa wixii faa'iido sababtiis ku imaanaydo. Sawaa'un waxaa isku miduhuu ku yidhi akaana noqoyee lafdan dhawaaq oo inta dhawaaqo dadka wax u faa'iidaydaye koo, am lam yakun ama ma ahaanina dhawaaq, kalkhadi sida qoraalkii oo kale, walkitaabati sida kalkhadi sida waxa weeyaan qoraalkii oo kale, iyo walkitaabati waa isku mide koo, iyo wal ishaarati ishaaradii oo kaleeto, kuwaasoo kaleetaa la yidhahdaa huy. Halkaas fiiri, muxuu waxa weeyaan ku tacriifiyey kalaam xagga luqada? Wuxuu ku tacriifiyey, wuxuu yidhi waa wixii wax ku faa'iideeya. Kalaam saasa xagga luqa lagu yidhaha yidhi. Meeshaas waxa weeyaan waxaa daruuri ah inaan wax yar dul istaagno. Luqa carabiya waxa wax faa'iideeye oo dhan kalaam laguma yidhaahdo. Isdilaaxaana mutakalimiinta xaggoodu naxwoolida ka soo galay, mutakalimiin oo maqsadkay leeyihiin tahay inay hadhow yidhaahdaan qur'aanku kalaamullaahi maaha, halkaasuu ka soo galay. Markaasay marka koowaadba waxay yidhahdeen kalaam waxa la yidhahda wixii wax faa'iideeyey, walow yaanba lagu hadli, sida ishaaradoo kale, sida kitaabada oo kale. Oo waxay yidhahdeen qof had meel taagan hadaad tidhaahdo ta gacanta saas ku tirahdaa tira war iga fariiso, waxay yidhahdeen kalaam waayo luqa carabiya. Saas darteeda kalaam shardi maahan in lagu hadlaa, ee waxaa shardiga wixii wax faa'iideeyey, saasuu yidhi. Waana sida muta'akhiriinta dambe o dhan naxwoolaya aad ku arkaydo markay kalaam xagga luqada ku sheegayaan, laakiin isdilaaxaas mutakalimiin xaggooda uga yimide kalaam lama yidhaahdo waxaan lagu dhawaaqin oon xaraf iyo sawt lahayn. Culummadii luqawiyiintii horena ma sheegi jirin waxaas. Dhowr shay aana ku tusaalaynaynaa. Kow, culummadii hore luqada, bal waxaan ka soo qaadanaynaa alimaam Ibnu Lfaris kitaabkiisa la yidhaahdo Maqaayiis Luqati Carabiya. Markuu kalaam qeexayay wuxuu yidhi maa yadullu calaa nutqin mufhimin. Wuxuu yidhi kalaam waxaa la yidhaahdaa yadullu calaa nutqin mufhimin, waa waxa ku tusa dhawaaq macno fahamsiinaya, dhawaaq macno fahamsiinaya. Ilah uu ka yidhi taquul waxaa leedahay kallamtuhu ukallimuhu takliiman wa huwa kaliimii idaa kallamaka ow kallamtahu. Kalaam waxaa la yidhahdaa nutqi wax fahamsiinaya, nutqi wax fahamsiinaya. Qur'aanka kariimkaana ishaarada macnaha laga fahmaa inaysan kalaam haynu caddeey. Nabiyullaahi Zakariya, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala markuu ugu bishaareeyey inuu caruur helayo oo wiil magaciisa Yaxye layra uu dhali doono, nabiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi ilaahayow calaamadan ku garta ii sheeg carruurkii inuu calool galay, farxad badan iyo hilow badanaan u qabaa inuu calool galay, ilaahayow calaaman ku gasho ii sheeg. Qaala aayatuka allaa tukallima annaasa talaata layaalin sawiya. Ilah wuxuu yidhi calaamadaad ku garaydo waa inaadan 3 habeen la hadlin dadka iyo saddexdooda maalmood, sida aayadda kaleeto Suuratu Alcimraan caddayday, 3 habeen iyo 3 maalmood waa inaadan dadka la hadlin oon kalaam wax la yidhaha xaggaaga ka imaan. Nabiyullaahi fiiri marka nabiyullaahi Zakariye macnaa qalbigiisa ku soo dhacaya, dadkana inuu fahamsiiyuu rabaa, kalaamna looma ogola. Fa kharaja calaa qowmihi, nabiyullaahi Zakariya qoomkiisu ku soo baxay, wixii ku soo dhaxuu rabaa uu rabaa inuu fa awxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa cashiya. Wuxuu u ishaaray waxa weeyaan galab iyo subaxba hala tasbiixsado, anugu hadli maayo waayahaane, galab iyo subaxba hala tasbiixsado. Macnahaas waa ku soo dhacay, qoomkiina waa u ishaaray. Ilaahayna qur-aankuu ku sheegay inuusan kalaam ahayn oo wuxuu yidhi 3 maalmood hadliba maydid.
Qur-aanka sariixiisa marka maxaa kuugu caddaaday? Ishaarada iyo waxyaalaha kale kalaam lama yidhaha. Kalaam waxaa la yidhaha wixii lagu dhawaaqo. Luqa carabiyana fasiixana saasaa kalaam loo yiqiin. Culummada muslimiintuna ijmaacay kusoo naqliyeen. Culummada ijmaaca kusoo naqliday in kalaam la yidhaahdo wax xaraf iyo sawd lahoo lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah waxa weeyaan aimada kusoo naqliday kalaamka ijmaaca alimaam alxaafid qawaamu sunna Abilqaasim Ismaaciil ibnu Maxamed ibn Lfadli Altaymi Alisbahani, kitaabkiisa Alxuja fi bayaani almaxaja wa sharxi caqiidati ahli sunna, wuxuu kula soo mujalladka koobaad ayuu kusoo naqlina. Wuxuuna yidhi hadalkan yidhi, wuxuu yidhi: waqad ajmaca ahlulcarabiya, ahlulcarabiya oo dhan waxay ku ijmaaceen anna maa cada alxuruufa walaswaad, wixii ka soo haray xuruuf iyo aswaad, laysa bikalaamin xaqiiqata, inaysan kalaam ahayn xaqiiq ahaan way ku ijmaaceen ahlulcarabiya. Sow ma jeedid? Kadaalika sidaasoo kaleeto culamo ka horreydana sidaasoo kale usoo raray, culamo ka horreydayna sidaasoo kaleeto ayuu soo raray. Abunasri Asijsi sidaasoo kaleeto asna ijmaaca ugu soo raray risaaladiisa la yidhaahdo waxa weeyaan Risaalatu Sijsi ilaa Ahli Zabiid, asna waa kusoo raray safxada waxa weeyaan 81aad waa kusoo raray halkaas. Marka maxaad ogaatay? Kalaam waxa la yidhahda wixii lagu dhawaaqo xaraf iyo sawd, ee wixii aan xaraf iyo sawd lahayn kalaam lama yidhaahdo. Ee warkaan dhahaya kalaamaa la yidhahda waxaan xaraf iyo sawd lahayn waa war mutakalimiin. Warkaan dhahaya maaragtay waxa weyan waxaan xaraf iyo sawd lahayna kalaam la yidhahdo hadduu wax faa'iideeyo warkaas marka inaad fahanto weeye ood ogaato. Ka gudub marka maxalushaahidka iyagiaan u laabanaynaa. Wa ama alkalaamu kalaam, kalaamka annaxwiyu naxwiyada loo nisbeeyey, kalaam naxwiya maxaa la yidhahdaa? Falaa budda waa laga maarmaan min an yajtamica fiihi arbacatu umuur, afar arrimood inay ku kulanta waa laga maarmaan. Afar arrimood wixii laga helaa kalaam la yidhahda carabiya. U fiirso, naxwada maxay kalaam u yaqaaniin? Afar shay wixii laga helo. Afarta haddii mid ka miduu ka maqan yahay kalaam lama yidhahdo. Afartii waa inaad tirsataa oo aad fiiridaa shay kasta aad ku miisaataan tira afartii ma laga helay mise lagama helin. Fiiri, falaa budda waa laga maarmaanu ku yidhi min an yajtamica inuu ku kulmo fiihi kalaamka dhexdiisa arbacatu umuurin, afar arrimood. Afarti ay yihiin waa kan isaga kuu sheegaya, wax dusha laga sheegaya maaha. Ala walow kan ugu horreeya an yakuuna lafdan, waa inuu yahay wax lagu dhawaaqay. Wixii aan lagu dhawaaqin kalaam ma ahan, waxba ha faa'iideyn hadday rabaan. Ko wathaani ka labaad an yakuuna murakaban, waa inuu murakab yahay, laba lafdiyo carabi oo laysi saaray ama ka badan waa inuu yahay. Fiiri, laba lafdiyo carabi oo laysi saaray ama ka badan waa inuu yahay. Ee hal lafdi hadduu yahay waxa kalaam lama yidhahdo. Waa qaydkii labaad. Arrinka saddexaad waa maxay? Wathaalithu midka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay mufiidan, mid wax faa'iideynaya oo qofkii aad u sheegtay wax ka faa'iidayo. Saddex. Kan afraad muxuu yahay? Waraabicu kan afraad an yakuuna waa inuu yahay mawduucan, mid la dejiyey bilwadci alcarabiyi, waxa weeyaan dejin carab loo nisbeeyey, waa in carabu dejiday kelmaddan asalkeedii. Afartaas wixii laga helaa kalaam la yidhahdo. Afartaas waa in adigu xifdidaa, maskaxda ku haydaa, markii lagu weydiiyey aad ka jawaabtaa. Kelmadda markaad fiirida waxaanu ma kalaama mase ma ahan, waa inaad afartii ka fiiridaa in laga hela in kale. Ko afartiyo mid mid kuugu qeexa marka. Wa macnaa kownihi lafdan, wa macnaa kownihi ahaanshadiisa macnaheedu waxa weeyaan lafdan uu yahay. Lafdi waa inu noqdo soo lama dhihin. An yakuuna waa inuu yahay sawtan dhawaaq. Lafdi waxa la lafdi xaa la yidhahdaa. An yakuuna waa inuu yahay sawtan dhawaaq, dhawaaqaasoo mushtamilan kulansanaya calaa bacdi alxuruufi, xuruuftii gobol ka mid a, xuruuftii alhijaa'iyati oo hikaada loo nisbeeyey. Xuruuf lijaa waxa la yidhahdaa alif, ba, ta, tha, jim, kuwaasaa la yidhahdaa xuruuf lijaa'i. Dad maqasho kuwaas xuruuftii aheed oo 28-ka aheed dhowr xarafoo ka mida waa inuu kulansado, dhowr xarafoo ka mida. Fiiri, allatii xuruuftii halkay ka bilaabi jirtay xuruuf lijaa'i horta? Allatii waa xuruuftii tabtadiu ka bilaabi jirtay bil alifi, alif, alif, ba, soo alif kama bilaaban jirin, waa tii wa tantahi kuna dhammaa jirtay bilyaa, ya-da. Xuruuftii alifka ka bilaaban jirtay oo ya-da ku dhammaan jirtay dhowr xarafoo ka mida mar wixii kulansada oo lagu dhawaaqaa la yidhahdaa lafdi. Wa mithaalu Axmed waayo. Hadda Axmed fiiri adigu, Axmed muxuu kulansaday? Kow, hamsa u horeyda, xa-a ku xirta, miim, daal, sad afar xaraf oo xuruufulijaa'i ka miduu kulansado waa ku dhawaaq.
Axmed aad tiri, khalaas, waa lafdi. Wa yaktubu oo kale waayo, yaktubu waa la mid, waa dhawaaq kulansaday asna afar xaraf, ya iyo kaaf iyo ta iyo ba, soo uma jeedid. Wa Saciid oo kale waa la mid, waa lafdi kulansaday siin iyo cayn iyo ya iyo daa. Wuxuu ku yidhi fa ina kulla waaxidatin, mid kasta oo min haadihi lkelimaati, kelimooyinkan ka mid a, kelimooyinka athalaati oo saddexda ah, cinda nudqi, dhawaaqa agteeda, bihaa, kelimaadaas lagu dhawaaqaa, takuunu waxay noqonaya sawtan, dhawaaq, sawdkaasoo mushtamilan kulansaday calaa arbacati axrufin, afar xaraf, afartaas xurufoo hijaa'iyatin, xuruuftii kaada loo nisbeeyey. Fal ishaaratu mithaal, tusaale ahaan ishaarada, fal ishaaratu ishaarada maalan, tusaale ahaanaan ula jeedaa ku yidhi, laa tusamaa, laguma magacaabo, cinda luqawiyiina, culummada luqawiyiinta agtooda, kalaaman, kalaam laguma magacaabo, kalaam lama yidhaha ishaarada. Ha fiiri hadde, tanaaba warkan waa war saxa, sooma jeedid? Cafwan, cafwan, meeshaas waxa wey waa kaa qalday, waa sadriyey. Waxaa tidhahdaa laa tusamaa, laguma magacaabo, kalaaman, kalaam, cinda naxwiyiina, saasaan rabaa. Naxwoolay agtooda kalaam lama yidhaahdo, naxwoolay agtooda lama yidhahdo, luqawiyiin naftooda agtooda lama yidhahdee, sida sawaabka waa saase. Naxwoolay agtooda ishaarada kalaam lama yidhaahdo. Qofaa wax ku ishaaraadoo taagan oo saas ku yidhi, war naga fariiso, waay naga fariiso kuleeyahay, gacanta ma ujeedi kor iyo hoos inuu dhigaa, soo ma jeedi, naga fariiso ula jeeda. Xaa kalaam loo dhihi waaye marka? Kalaam uma yaqaanin naxwoolaydu. Xaa kalaam loo dhihi waaye? Waa licadami kowniha, ishaarada ahaanshadeediiyaa la waayey, sawtan, dhawaaq ay noqoto, dhawaaqaasoo mushtamilan kulansanaya calaa bacdi alxuruuf, xuruuftii gobol ka mid. Hadda dhawaaq maba soo bixin mogta. Kalaamna maxaa la rabay? Qeydka ugu horreeya kalaam laga raba muxuu yahay? Sawt inuu yahay oo dhowr xaraf kulansanaya. Ishaaraduna wax sawdaba male. Ha, qofkii iska aamusan oon xaraf ka soo bixin, gacanta ama madaxu kuu ishaarin, waxba meel unu ishaarin waaye. Wain kaanad, walow kaanad, haba ahaato ishaaradu, tusamaa, mid lagu magacaabo, cinda luqawiyiina, luqawiyiinta agtooda, kalaaman haba lagu magacaabo. De luqawiyiintu sheega ogow, waa kuwan dambe mutaakhiriinta iyo mutakalimiinta warka ay ka keeneen. Luqawiyiintan dambe mutaakhiriinta oo mutakalimiin ka soo caariye qaatay aa ku magacaaba ishaarada kalaam. Waxa weye luqawiyiintii hore kalaam uma yaqaanin ishaarada. Maxay ugu magacaabayaan kuwan dambe waxa weye ishaarada kalaam? Lixusuuli lfaa'idati, faa'idada soo xasilideeda, bihaa, ishaarada ay kusoo xasishay. Ayagu wixii faa'ida kusoo xasishaan kalaam iska leenaha yidhahdeen kuwan dambe. Wa macnaa kowni, halkaas maxaan uga soo baxnay? Lafdi maxaa la yidhahdaa? Hadhow markii lagu weydiiye lafdi maxaa la yidhahdaa, waa inaad ka jawaabi karto. Daad kaa sii daydo hataa kan soo socdaan saad u qabee, wixii laguu sheegay inaysan kaa baxsanaa la rabay waaye. Wa macnaa kownihi, kalaamka ahaanshadiisa macnaheedu waxa weyan murakaban uu yahay. Soo laguma dhihin waa inuu lafdi yahay, haddana waa inuu murakab yahay? Soo laguma dhihin murakaba? Hadda lagu sharaxa. Wa macnaa kownihi, kalaamka ahaanshadiisa murakaban uu yahay, maxaa loola jeedaa macnahaas? Wuxuu ku yidhi macnahaas waxa weeye an yakuuna, inuu kalaamku yahay, mu'allafan, mid layskaga keenay, min kelimatayni, laba kelimo, ow agtara, wax ka badan. Murakab marka lagu leeyahy waxaa loola jeedaa uu ku yidhi kalaamkaanu inuu yahay laba lafdi ama ka badan mid layskaga keenay, laba lafdiyaa laisku soo daray, saasaa loola jeedaa yidhi murakab, ama wax ka badan. Walaalka mithaalki naxwo Muxamedun, Muxamed, musaafirun, ku safraayo weeye. Maxamed waa safra. Hadda waa murakab, sooma jeedin? Muxamedun musaafirun inay murakab tahay xaa kutusaa? Ee Muxamed iyo musaafir sow laba lafdi maaha? Sow labadaas layskagama keenin? Sow inta Muxamed lasoo qaaday musaafir laguma darin? Ee waa murakab marka, waa murakab marka, ilaa laba lafdiyaa layskaga keenay. Ko waalcilmu, cilmigu, naaficun, waa mid wax taraaya. Cilmigu waxbuu taraa, waxbuu taraa, naartaaba looga badbaada sabab weeye, soo maaha? Dariiqa naartu ku bara suusan wax u taray, dariiqa naartana waa kuwa caddaynaya si aad uga cararto. Cilmigu naafic waay. Waalcilmu, cilmigu, naaficun, mid wax taraayo weeye. Hadda murakab mata marka alcilmu naaficun waa tahay? Maxaa yeelay alcilmu ko, naaficun laba, labadaasaa la isku daray, soo maha? Haddii laba la isku daray waa murakab marka. Ila waxaa lagu yidhi murakab waxa la yidhaha wixii labo ama ka badan la iskaga daree. Ko wayabluqu, waa gaaraa, almujtahidu, qofka dadaalaa, almajda, sharaf waa gaara. Qof dadaala sharaf waa gaara, hadduu wanaag ku dadaalay laakiin weeye ogow, hadduu xumaan ku dadaalay sharaf gaari maa. Qofkii wanaag ku dadaala laga hadlayo ogow, cilmi barashadiisa, alla kacabsi, taqwada ku dadaal. Wayabluqu, waa gaara, almujtahidu, kan dadaala, almajda. Hadda tanu murakab ma tahay? Murakab waa tahay. Maxaa yeelay yabluqu ko, almujtahidu labo, almajda saddexa la yskaga saaray, soo ma jeedid? Murakab waa tahay marka.
Hadhow murakadaad qoweydaada ka waran, soo dhibaato maaha. Walikulli mujtahidin, qof kastoo dadaala nasiiban u sugnaaday. Qofkii dadaala nasiib uun leey, wixii uu ku dadaalay waxbuu ka gaara, soo maa? Walikulli mujtahidin, qof kastoo dadaala nasiibuna u sugnaaday. Haye, tanuna murakab mata? Waa tay murakab, sababtoo ah likullin koo, mujtahidin labo, nasiibun saddexdaas waaweyn ayba iska saaranta. Mid afraadoodnaan ujeedina waa ku dhex jira. Markaan gaarnaan insha Allah tusaalaynayna. Waaya, waalcilmu cilmigu khayru maa waa shayga ugu qayr badan oo tascaa uu u shaqeeyo, tascaa aad u shaqaydo ileyhi xaggiis. Cilmi waxa ugu qayr, wax ugu qayr badan ood ka shaqaydo weeye. Waalcilmu cilmigii khayru maa shayga ugu qayr badan weeye oo tascaa aad u sacyidood u dadaasho ilayhi isaga. Fiiri hadda kanu murakab inuu yahay mashakiga kaaga jira, imisuu iska saaran yahay. Alcilmu koo, khayrun labo, maa saddex, tascaa afar, ilayhi shan. Shantaas waa inta waaweyn oo waxa weeyaan qofka aan indhaha lahayn ujeedo. Ka badanna waa iska saaran yahay, ka badanna waa iska saaran yahay oo ilayhi labay iska saarantay, ilaa iyo haday iska saarantahay. Tascaana kelimad kale ku dhex jirta. Labadaasoo waxa weeyaan qofka haddaan indhaha lahayn ujeedinna waa ku dhex jiraan, ogow. Laakiin hadhow markay indhuhu kuu furmaan aad arkay hadday. Fa kullu cibaaratin, cibaaro kastuu yidhi, fa kullu cibaaratin, cibaaro kasta oo min haadihi lcibaaraati, cibaarooyinkan ka mid ah, tusamaa kalaamaa lagu magacaaba. Intaas aan soo sheegnay mid kasta kalaam waa la yidhahdaa. Maxaa loogu magacaaba kalaam? Maxaa loogu magacaaba? Wuxuu ku yidhi fa kullu cibaaratin, cibaaro kasta, cibaaradoo min haadihi lcibaaraat, cibaarooyinkan ka mid ah, tusamaa kalaamana lagu magacaabaa. Wa kullu cibaaratin, cibaaro kasta oo minhaa cibaarooyinka lasoo sheegay ka mid ah, waa amhiladii: Muxamedun musaafirun, walcilmu naaficun, yabluqu lmujtahidu lmajda, likulli mujtahidin nasiibun, alcilmu khayru maa tascaa ilay. Kuwaas waay. Wa kullu cibaaratin, cibaaro kastoo minhaa amhilada ka mid ah, mu'allafatun waa mid layskaga keenay min kelimatayni, laba kelimo, ow akharan, wax ka badan. Laba kelimo imisaa layskaga keenay? Muxamedun musaafirun waalcilmu naaficun, labadaasa layskaga keenay. Inta kalena waa ka badnaayeen. Wuxuu ku yidhi falkelimatu, kelimadda alwaaxidatu keligeeda, laa tusamaa laguma magacaabo kalaaman kalaam cinda nuxaati, naxwolida agtooda ma lagu magacaabo, ilaa idandama markuu ku darsamo maahane hayruhaa, kelimadda kayrkeed, ilayhaa kelimadda waa in kayrkeed ku soo darsamo ee kelimad keligeeda ma la yidhaahdo, laguma magacaabo naxwolida agtooda. Falkalimatu, kelimadda alwaaxidatu keligeeda, laa tusamaa laguma magacaabo kalaaman kalaam cinda nuxaati, naxwolida agtooda, ilaa idandama markuu ku soo darmo maahane hayruhaa, kelimadaas kayrkeed, ilayhaa kelimadda markuu kusoo darmo, markaasaa la dhihi karaa. Sawaan waxaa isku mid a akaana ahaaye indimaamu hayrihaa, hayrkeed kusoo darmidda uu kusoo darmayo ilayhaa kelimadan, xaqiiqatan xaqiiqa noqoye oo xaqiiqa adoo ujeeda kusoo darmaye. Wadaalika mithaalkii kalamhilati, sida waa mithaalada asaabiqati soo hormartay, am taqdiiran, ama taqdiir ahaye. Waxaa jirta mar lagu leeyahy kelimadan kelimad kalaa la socota, laakiin kelimadii kale macnahaana loo fahmaya meesha kama muuqato. Hadda kuwii hore waxay ahaayeen wax oo waxa weeyaan caama garatay ah oo qof walba ujeedo, laakiin maray taqdiir noqeen, marka waa isku mid. Kamaa idaa qaala laka, haddii uu ku yidhahdoo kale weeye, iyadoo marka waad soo aragtay iyadoo si oo cayaan oo loo jeedo ay kelimadii kelimad kale ugu soo darantay. Waxaa hadda lagu tusaa kelimadan kelimad kalaa la socota, laakiin hadda isha loogama jeedo, isha loogama jeedo, laakiin macnahaana loo fahmaa. Wuxuu yidhi kamaa idaa qaala laka, hadduu ku yidhahdoo kale weye, qaa'ilun mid hadlaya, man akhuuka, waa kuma walaalkaa, man waa kuma akhuuka, walaalkaa uu ku yidhi. Fa taquul waxaa leedahay Muxamedun weeye. Fiiri, Muxamedun hadda waa kalaam. Hasay kalaam ku tahay? Murakaba maaha, wey hal lafdii maya, lafdi kalaa la socda, lafdi kalaa la socdoo macnahaana lafdi kale meesha ugu jira. Wuxuu ku yidhi fa haadihi, tan waa Maxamed ku ishaara, fa haadihi kelimad, fa haadihi kelimatu, kelimadan, tuctabar waxaa loo arkaa loo qiimaynaya ku kalaaman kalaam inay tahay, saasaa loo ictibaarina. Waxaa lagu leeyahy waa kalaam. Waxaa lagu yidhi man akhuuka, yaa walaalka adiga ah horta? Hay, markaasaa leedahay Muxamedun. Muxamedun waa kalaam, hoosay ku noqotay waaba hal lafdii ee mid kale meesha ku dhex jirta, adiga ma indhahaad laada. Wuxuu ku yidhi lianna taqdiira, taqdiirtu waxa weeye Muxamedun akhi, Muxamedaa walaalkeeya waa. Marka akhiida halkaa laga fahmay, ya halkaa laga fahmay, kelimadda horaa laga fahmay, soo hore looma soo sheegin. Akhuuka soo kuma jirin, man akhuuka ee akh halkaasa laga soo fahmay, halkaasaa laga soo fahmay. Lianna taqdiira waxuu ku yidhi Muxamedun, Muxamed akhi walaalkay waay, saasaa kale waay. Fa hiya marka kelimadan oo ah Muxamedun Fi taqdiiri, xagga taqdiirta, cibaaratun waxay ka dhigan tahay mu'alafatun mid layskaga keenay min halaati kalimaatin, saddex kelimo. Oo aw saddexda haddee qofkii indhool uma jeedi karo. Muxamadun iyo akhii uu leeyahy, indhool uma jeedi karo. Qof indhool uma jeedi karo, laakiin qofkii ajruu yaqaano indhalahu waa u jeedi karaa. Uga jeedi karaa? Muxamed waa kelimad, akhna waa kelimo. Ya-da keligeedo akhii, ya-daasaa kelimad kalaa. Akhii ya-da aad ujeedda waa kelimad keligeedo madax bannaan. Hadhow markaad meesheeda tagtaad arkee, hadhow caadaad ugu jeedi. Laakiin hadda marka koobaad waxba ha isku dhibin, adaa arki dooneen ka indha yeelatee. Wuxuu ku yidhi marka fiiri, fa hiya, wuxuu ku yidhi kelimadan oo muxamadun aad leedahay fi taqdiiri, xagga taqdiirta, cibaaratun waxay ka dhigantao waxa weeyaan loo ictibaarinaa mu'alafatun mid layskaga keenay min halaati kalimaatin. Halkaasna maxaan uga soo gudubnay? Murakab. Maxaa la yidhaha murakab? Maanta kadib qof ha weydiin, waa inaad fahamtaa. Wa macnaa kownihi, kalaamka ahaanshadiisa macnaheeda waxa weeye mufiidan uu yahay. Mufiid waa inuu noqdo, soo laguma dhihin. An yaxsuna waa inuu wanaagsanaado sukuutulmutakalimi, qofkii hadlaayay aamuskiisa, caleyhi kalaamka uu ku aamusi karo, bixaysu meelna uu ku aamusi karo, laa yabqa saamicu, kii dhegaysanayay uusan ku baaqi ahaanayn, muntadiran mid sugaaya, lishayin aakhara, shay kale. Haddii lagu yidhahdaa mufiid xaa la yidhahdaa, waa inaad daabitkan xifdida: an yaxsuna sukuutu lmutakalimi calayhi bixaysu laa yabqa saamicu muntadiran lishayin aakhara. Wuxuu ku yidhi mufiid waxaa la yidhaha hadal markaad sheegto lagu aad ku aamusi karto, kii ku dhegaysanayana uusan wax kale kaa sugay, oo uu hadal faa'iido laho meel lagu jooji karo uu yahay, hadal faa'iido leh oo uu wax faa'iidi karo. Saasaa la yidhaha ku yidhi mufiid. Wuxuu ku yidhi falow qulta, haddaad tidhaahdo idaa xadara alustaadu, markii macallinku yimaado, kalaam lama dhihi karo. Hadda haddaan halkan soo istaagto aad tidhaahdo idaa xadara alustaadu, markii macallinku yimaado, ood iska dhaqaajida, ka waran? Waa la yaab, waxaa laleeyahay maxaa dhacaya haddii macallinku yimaado? Maxaa dhacaya haddii macallinku yimaado? Hadal faa'iide leh maaha, meel lagu jooji kalaam marka ma aha. Waanaan fiiri, lafdi waaya soo maha? Lafdi maya horta. Idaa xadara alustaadu lafdi waaya, maxaa yeelay lafdi waa dhawaaq xuruuf kulansaday soo maha? Waaya ko. Murakab maya? Murakabna waaya, maxaa yeelay idaa iyo xadara iyo alustaadu iska saaran yahay, laakiin maxaa ka maqan? Faa'iidadiyaa ka maqan. Kalaam marka ma aha, kalaam ma aha. Laa yusamaa, laguma magacaabo ku yidhi daalika kaasoo kale kalaama oo xaa dhaco loogu maga walow goor annahu asagu lafdun dhawaaq u yahay. Dhawaaq waa yahay oo xuruuf waa iska saaran yahay. Ko lafdigaasu weliba murakabun lay saaro min halaati kalimaatin, saddex kelima la iska saaray. Isagoo dhow lafdi ah, murakabna ah, haddana kalaam lama yidhaah. Sababtoo ah lianna almukhaadaba, kan lala hadlaa, yantadiru, wuxuu sugaa, maa taquuluhu, wax aad leedahay, bacda haadaa, kalaamkan ka gadaal. Idaa xadara alustaadu, intaas waxa ka dambeeyo uu kaa sugaa oo waxaa dhici doona bal marka ustaadku yimaado. Lianna almukhaadaba, kan lala hadlaa, yantadiru, wuxuu sugaa, maa taquuluhu, waxa aad leedahay, bacda haadaa, kalaamkan ka gadaal, oo mimaa shay ah yataratabu, ka dhalanayo, ka ratibmaya, calaa xuduuri ustaadi, macallinka imaatinkiisa. Fa idaa qulta, haddaad tidhaahdo idaa xadara alustaadu, macallinku markuu yimaado, ansata atalaamiidu, ardadaa aamusayaan, saara kalaama, kalaamuu noqona. Maxaa waxbaad faa'iideed, waa meel aduguna aad hadalka ku joojin karto, kii ku dhegaysanayana uusan wax kale kaa sugayn oo hadalkii uu faa'iide ka helay oo meel uu wax ka faa'iide ay tahay. Saara wuxuu noqonaa kalaama. Muxuu kalaamu noqonaa? Waa lixusuuli lfaa'idati, faa'iidadiyaa soo xasile, faa'iidadiyaa soo xasile. Wa macnaa kownihi, ahaanshadiisa macnaheedu waxa weeye, wa macnaa kownihi, kalaamka ahaanshadiisa macnaheeda waxa weeye mawduucan uu yahay. Maxaan ka soo baxnay? Mufiid maxaa la yidhaha? Saasaan uga soo baxnay. Wa macnaa kownihi, kalaamka ahaanshadiisa macnaheeda waxa weeye mawduucan mid la dejiyey uu yahay, bilwadci alcarabiyi, dejin carab loo nisbeeyey. Maxaa loola jeedaa? An takuuna alalfaadu, alfaadu waa inay tahay alfaada almustacmalatu loo isticmaala filkalaami, hadalka, waa inay ka mid tahay min alalfaadi, alfaadii, allatii alfaadii wadacathaa ay dejiday alcarabu, carab. Alfaada aad adeegsayda waa inay tahay alfaad carabu dejiday, oo weliba lidalaalati, inay tustana u dejiday, calaa macnan, macno, macnahu min almacaani, macaanida ka mida. Alfaadaad ku hadlaydaa waa inay tahay alfaad caraba u dejiday inay tusto macno macaanida ka mida. Maalan, tusaale ahaan, xadara lafdiga ah kelimatun, kelimad weeye, kelimadaasoo wadacahaa ay dejiday alcarabu, carab, limacnan, macnayna u dejiday, oo macnahaas wuxuu yahay, wa huwa macnaha ay u dejiday waxa weyan xusuulu lxuduuri, imaatin inuu soo xasilo, imaatin in la helo, Fi zamaani weliba waqtina uu soo xasilo, waqtigaasoo almaadi tegey. Oo xadara alustaad haddii la yidhahdo, macallinkii waa yimid, waqti horuu yimid eeday, waa yimid, mar horuba yimid. Marka waxay u dejiday xusuulu lxuduuri, imaatin inuu soo xasilo, fi zamaani lmaadi, waqti tegey na uu soo xasilo. Wa kelimatu Muxamed carabaa dejiday. Maxay u dejiday? Qad wadacahaa alcarabu, carabaa dejiday, limacnan macnay u dejiday. Macnahay u dejiday muxuu yahay lafdigaas? Wa huwa macnahay u dejiday waxa weeye daatu shaksi, qofka daatadiisa, qofka almusamaa lagu magacaabayo bi haada alismi, magacaan. Waxa weeye Maxamed carabta waxay u dejiday inuu tuso daata lagu magacaabayo, saasay u dejiday. Waa kaasaa. Wuxuu yidhi fa idaa qulta, haddaad tirahda marka xadara Muxamedun, Muxamedaa yimid, fiiri, takuunu waxay noqoydaa marka, cafwan, takuunu adugu waxaad noqoydaa dheh, waxaad noqoydaa qad istacmalta inaad isticmaashay kelimatayni, laba kelimo, labadaas kelimo kullun mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a mimaa shay uu ka mid yahay wadacahu lcarabu, carab ay dejiday. Haddaad tidhahdo xadara Muxamedun, waxaad adugu noqonee qofkaaga ku hadlay inaad isticmaashay laba kelimo oo mid kastaba carabu dejiday. Bikhilaafi maa idaa takalamta, arrin wadaalika soo qadaro, arrinkaasu xaasilun wuxuu ku haabitun, wuxuu ku sugan yahay ama xaasilun ku xasilaa bikhilaafi maa shay khilaafkiisa idaa takalamta haddaad ku hadasho bikalaamin hadal, hadalkoo mimaa kii ka mida wadacahu ay dejiyeen alcajamu, cajamu ay dejiyeen, kal furusi, sida Iiraan oo kale hadalkeedii waad ku hadashay. Furus waa nimankii degi jiray Iiraantaas iyo dhulkaas wey, waa cajamiya moogta Iiraantu moodin carab kuwaasoo kale waa. Iyo waa Turki, Turki hadal dejiyaad ku hadashay, Turkigaas hadal dejiyaad ku hadashay, Turkigu waa cajami. Iyo wal Barbar, qabiiladan Barbarahoo waxa weeyaan waxay degan yihiin waddankan, waxay kamid yihiin la yidhaahdo Algeria. Algeria qabaa'ilka degan qabiilo kamid waa Barbar, soo uma jeedid? Wal Faranji, gaalkan Faransiiskaaba ku hadlayba, Faranjiga la yidhahda, Faranji hadaa maqasho waa Faransiis, Faransiisaaba ku hadlay. Waxaase dad ku hadasha hadde warkaas cajamiyaa dejiyey. Furus waa cajami, Turki waa cajami, Barbar waa qabiiladaas waa cajami, Faranjiga Faransiiskana waa cajami. Waxaas haddaad ku hadasho kalaam lama dhihi karo. Wuxuu ku yidhi wadaalika arrinkaasu xaasil wuxuu ku xasilaa bikhilaafi maa shay khilaafkiisa idaa takalamta haddaad ku hadasho bikalaamin hadal, hadalkoo mimaa kii ka mida wadacahu ay dejiyeen alcajamu. Wadaalika mithaalkii kal furusi, sida Iiraantaasoo kale noo soo qabo. Waa Turki, ilaa iyadaa ka mid a furuskii waayahay. Waa Turki, Turki oo kale hadalay dejiyeen. Wal Barbari, Barbar qabiilada la yidhaha hadalay dejiday. Barbarka Berberadan maahan, waa Barbarkaas waaye, Berberadan hamoodi, waa qabiilo oo Algeria degta. Fa innahu hadalkaas ay dejiyeen qabaa'ilkaas aan soo sheegnay laa yusamaa laguma magacaabo fii curfi culamaa'i alcarabiyati, culummada carabiga curfigooda kalaaman lama yidhaahdo. Waxaa kalaam loo dhihi waayo waaba hadalkaas qabaa'ilkaas ku hadlaan iyo dowladahaas wey. Wa in samaahu haba ku magacaabeen ahlu luqati lukhra, luqadan kale dadka iskale kalaaman haba ku magacaabeen, lakin kalaam lama yidhahdo, sababtoo hadal carbeed ma ahan, hadal carbeed ma aha. Waaye amhilatun mithaalo, amhiladaasoo lilkalaami kalaam u sugnaaday, kalaamkaasoo almustawfii ee oofsaday ashuruuda shuruuddii. Hadda wuxuu tusaalaynaa mithaalo oo oofsaday shuruuddii afartahay, oo mithaalo oo kalaam oofsaday shuruuddii ah. Aljawu hawadii saxwun waa bannaan yahay, hawadii daruur male, wax daruura male, waa bannaanta. Hadda waa kalaam, sababto afartii shardi ma laga helay? Aljawu saxwun waa laga helay. Kow, lafdi waa yihiin, waa lagu dhawaaqay. Kow, murakabna waa yihiin oo laba lafdiyaa la iska saara. Haye, mufiidna waa yaho, hawadiina bannaantaan ogaan aysan daruur lahayn. Haye, carabina waa yaho, carabaa dejiday. Soo afartiiba lagama helin. Albustaanu beertii muthmirun, miruu bixina, beertii miruu bixina. Haye, waa kalaam, afartii baa laga helay. Adugu ka fiiri dantii hore kuu sheegay ma dhigoolaata. Alhilaalu bishii saadicun waa kor noqday, waa dheeraado, halkaas koruu istaaga bish. Ko asamaau cirkii saafiyatun waa mid bannaan oon daruur ka sokay. Yudii'u lqamaru dayxu wuxuu iftiimiyaa leylan habeen. Kulli waxaanuna waa wada kalaam, soo maaha? Afartii shardima laga helay. Yanjaxu waa guulaysana, imtixaanka waa ku baasa almujtahidu qofka dadaala. Laa yuflixu ma guulaysto alkasuulu wehsilow, doqon wehsilow ah oo qirada ka daalaayo oo caajislow ah, naxwana ma barto. Ee ajrumiga waxa weye dadka kalaa ku barto, waa la weheshadaa. Mogta ajrumiga dadka soo fadhiista qofna waa lagu bartaa, qofna waa bartaa. Hal kaliya wax lama bari kara mogta, hal qof hadduu ku yimaado wax ma bari kartid.
Waa in shan aan waxbaraynu la fadhido oo uu weheshado, kula ceshado, halka mid ah soo baxa. Kuwaan mid wuxuu ku harin baab macrifata calaamaat alcraab, mid kale baabul afcaal kaaga harin, mid kale baabul faacil ku reebi. Khalaas, mid kaan muhiimkaa la rabaa in la soo saaro. Keligiis wax lama bari karo, wehelay u noqonayo. Marka wehsalow oo dadka wehel u ah kaas wax ma barto. Marka adugu ha noqon un kii wax lagu baranayo, kii wax baranay noqon. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allah, Allah maane. Waa kalaam mufiid ah, kalaam mufiida waa. Muxamadun Muxamed safwatu lmursaliina, intii lasoo diray, rusushii lasoo diray xulkooda waa, xulkoodii waa. Allahu alle rabbunaa waa rabbigeen, waa kalaam. Muxamadun Muxamed nabiyuna waa nabigeennii sala allahu calayhi wasalam, waa kalaam. Waxaas dhan waa wada kalaam. Ilaa afartiiya laga helay, mid kastoo ka mid a afartii qaydaa laga helay. Amhilatun mithaalo, amhiladaasoo lilafdi lafdi usugnaaday almufrad kaliya. Lafdi mufrad waa inaad fahantaa. Marka mufrad maxaa la yidhahda? Waa kana fiiri: Muxamedun, Caliyun, Ibraahim, qaama, man. Waxaasoo kalaam lama yidhahda. Maxaa la yidhahdaa? Kelimatun aa la yidhahdaa. Fiiri, ha, Muxamed waa magac, Caliyun waa magac, Ibraahim waa magac, qaama waa ficil, man waa isim. Ha, min aa ka fiicnayd inuu yidhahdo. Min maynin dhigaa ee mintaaba fiican, ilaa xarafay ma noqon markaasi, mintaaba fiican, saasaa la rabay, min aa fiican. Marka maxay noqon? Fiiri, wuxuu miithaaliyey isimna waa miithaaliyey, ficilna waa miithaaliyey, xarafna waa miithaaliyey, saasaa fiican. Haye, waxaan miithaalaynaa haddana amhilo oo murakab ah, kalaamna aan ahayn. Wuxuu ku yidhi amhilatun mithaalo, mithaaladaasoo lilmurakabi murakab usugnaaday, murakabkaasoo hayri lmufiid aan mufiid ahayn. Madiinatu Iskandariya uu ku yidhi, magaalada Iskandariya. Fiiri, madiina waa lafdi, aliskandariyana waa lafdi kale, waa murakab, laba lafdi. Waxaa la yidhaha tarkiib idaafiya la yidhaha kaasoo kale waa la isku idaafiyey. Iskandariya waa magaala Masar ku taalla, Masar magaala ku taalla la yidhaha Iskandariya. Cabdullaahi waa tarkiib idaafiya, sooma jeedid? Cabdi iyo Allahi la iskaga tiiri, Cabdullaahi. Haddana kalaam maaha. Fiiri, lafdi waayahay, murakabna waaye, weliba carabina waaye, haddana kalaam ma aha. Maxaa dhacay? Xul kalaam la noqon waay, faa'iidadiyaa maqan. Ha, haddaan qof halkan inta soo istaa ku yidhahdo Madiinatu Iskandariya, ka waran? Markaasuu iska tegey, maxaad ka faa'iide? Hadde magaalo sheegtay, waana maqli jiray, hortaan maqli jiray magaala Iskandariya. Xaad ka sheegtay? Magaaladii ma gubatay? Ma dhisantay? Maxaa ka dhacay? Kalaam maaha. Ama inta halkan soo istaago ku yidhi Cabdullaahi uu yidhi, markay kalaam maaha, maxaa le faa'iide male. Ama inta halkan soo istaago wuxuu ku yidhi Xatra Mowt uu ku yidhi Xatra Mowt. Xatra Mowt waa garanno, waa magaaladaas Yaman ku taalla, waa fahanay. Ee xaad faa'iidey? Kalaam maahan. Marka waana murakabada, waa tarkiibka masjiga la yidhaha, waa laba kelimo inta la isku daray hal kelima laga dhigay. Xadara iyo mawda la isku daray, markaasaa magaalo magac looga dhigay. Tarkiibkaasoo kale waxaa la yidhahdaa tarkiib masjiya, waa laba kelimo inta la isku daray hal shay magac looga dhigay. Kii horena wuxuu ahaa tarkiib idaafiya. Haye, haddaa isku khaldina dhow markaas. Ama midaa wuxuu yidhi low ansafa annaas, war dadku hadday cadaalad samay lahaayeen, hay xaa dhici lahaa? Low oo xarafa iyo ansafa oo ficil ah iyo annaasu oo isima, saddexdaasay iska saaran tahay. Murakab waa tahay, lafdi waa tahay, carabi waa tahay, kalaamna maaha. Maxay u noqon weyde? Maxay kalaam noqon weyde? Mufiidaysan ahayn. Amase wuxuu yidhi inta kuu yimid wuxuu ku yidhi idaa jaa ashitaau, qaboobuhu markuu yimaado uu yidhi. Idaa jaa markuu yimaado ashitaau, qaboobaha xagaaga. Marka haye, idaa waa ism, jaaa waa ficil, ashitaau waxa weeyaan waa ism. Saddexay iska saaran tahay, lafdi waa tahay, murakab waa tahay, carabi waa tahay, haddana kalaam maaha. Maxay la noqon weyday? Ee mufiidaysan ahayn. Wuxuu ku yidhi mahmaa akfaa, mahmaa shay kasta oo akfaa uu qariyo almuraa'i istuslowga, midka dadka istustusa wax kastuu qariyo uu yidhi, kaasuu iska aamusa, kalaam maaha. Haya, ma dhamaystiran inuu jawaabta ku daraa la rabay oo la yidhaahdo yuclami, waa la ogaa doonaa un, ama ha qariyo ama yuu qarini inuu yidhahdaa la rabay, ma uusan dhihin, soo maaha? Kalaam maaha. Ha, wuxuu ku yidhi mahmaa shay kasto aqfal muraa'i istustulowga uu qariyo midka dadka istustusa oon Ilaahay caabudayn dartiis. Amase wuxuu ku yidhi in dalacat shamsu, qoraxdu hadday soo baxdo uu yidhi. In waa xaraf, dalaca waa ficil, ta'du waa xaraf, ashamsu waa ism. Meequu iska saaran yahay? Lafdi waa yahay, murakab waa yahay, carabi waa yahay, laakiin haddana ma ahan wax weyn kalaam, sababtoo a mufiiduusan ahayn. Haddaba su'aalahan inaad ka soo jawaabtaa lagaa rabaa. As'ila calaa maa taqadama, su'aalo wixii soo hormaray la iska weydiinayo, laazim inaad ka soo jawaabto. Berri waxaa lagaa rabaa inaad sida faatixada uga soo jawaabto. Maa huwa alkalaam? Kalaam maxaa la yidhahdaa? Waa inaad ka soo jawaabto. Maa macnaa kownihi, ahaanshadiisa macnaheedu maxay tahay? Lafdan uu yahay lafdi maxay tahay? Waa inaad ka soo jawaabto. Lagaaga jawaabi ma, maxaa yeele xaad ka shaqaynaya haddii adiga lagaaga jawaabo. Maa macnaa kownihi, ahaanshadiisa macnaheedu waxay tahay mufiidan uu yahay. Kow, Su-aal kale maxaa laga rabaa? Maa macnaa kownihi murakaban? Murakab inuu yahay macnaheedu maxay tahay? Maa macnaa kowni ahaanshadiisa macnaheedu maxay tahay? Mawduucan mid la dejiyey uu yahay bilwadci alcarabiya, dejin oo carab loo nisbeeyey. Haye, mathil soo miithaali bikhamsati amhilatin, shan miithaal, shantaasoo limaa shay u sugnaaday yusamaa lagu magacaabo cinda nuxaati naxwooleyda agtooda kalaaman. Intaasaa lagaa rabaa berri. Marka halkaasaan iskaga joojiyna. Wallah subxana wa tacala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.